بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 126aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii koobaad ee Suuratu Lancaam. Suuratu Lancaami makiya. Suuraddu horta waa Maka buu yidhi, bay kusoo degtaa. Ilaa wamaa qadarullaaha maahane, al aayaati aayadihii maahane, athalaatha ee saddexda ahaayeen. Wamaa qadarullaaha laga bilaabo xaqa qadrihi iyo aayadaha saddexda ah oo xiriirtoo ka mid tahay, aakhirkeeduna wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, iyo wa ilaa qul tacaalow al aayaati halaatha, aayadaha saddexda ah oo qul tacaalowda ka bilaabata mahane, oo aakhirkeedu yahay lacallakum tattaquun. Wahiya 105 aw 66 aaya. Suuraddu wuxuu yihi saddexda aayadood, lixda aayadood maahna, inta kale makay kusoo degatay. Tiradeeduna waa 165 ama 166 aayadood. Wa fil khabari, meesha hore waxaa ku sugnaa buu yidhi, khabar waxaa ku sugnaa annahaa nazalat jumlatan waaxidatan, aayad suuraddaanu hal mara inay soo degto iyadoo jumla ah, hayra alaayaati sitti almadaniyaat, aayadaha lixdaah oo Madiina loo nisbeeyey maahane inta kale inay hal mara soo degtay. Wa macahaa, iyadoo maceedana, 70,000 malakin, 70,000 oo malaa'igu la socoto bay soo degtay. Wa maca aayatin minhaa, aayad ka mid ah suuradda maceed waxaa ahaaday bikhusuusihaa, aayaddaa goonideeda xaalay ku sugan tahay, iyadoo keligeed ah, waxaa gooni ula socday 12,000 malakin, 12,000 oo malaa'ig ah. Wahiya aayaddaasuna waxa weeyaan wa cindahu mafaatixu lgayb alaaya, aayaddaas nazaluu bihaa, malaa'igtu aayaddaas suuradday leylan habeen la soo degeen, walxaal lahum zajarun ay leeyihiin sawt iyo bulaan, yani cod, bitasbiix ay ku sawdaynayaan iyo wataxmiid. Fadacaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama alkutaaba, kuwii wax qorahay kutaab buu u yeeray. Fakatabuuhaa, way qoreen, min leylatihim, isla habeenkooday qoreen. Wa can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama nazalat suuratu Lancaam baa soo degatay, macahaa mawkibun, asagoo maceeda yahay mawkib, yacni kolanyo raxanta wada socoto kale oo min almalaa'ikati, mawkibkaasoo sada awday maa bayna alkhaafiqayni, inta udhaxaysa mashriq iyo maqrib. Lahum zajalun bitasbiixi bay lahaayeenoo way ku sowdeynayeen tasbiixda, waalardu tartaju, dhulkiina way dhaqdhaqaaqaysa. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna yaquul, rasuulkuna wuxuu lahaa subxaana rabbiya alcadiim halaatha maraat. Uma khara, rasuulku waa dhacay, saajidan xaalu yahay, sujuud buu la dhaca. Wa can Kacbi alaxbaar, ninkaasna waxaa laga sheegay taabiciga, qaala faatixa oo reer Bani Israa'iil buu kasoo islaama, Kacab alaxbaar taabici buu ahaa. Qaala faatixatu tawraati, towraad bilowgeedu waa faatixatu lancaam, suuraddan bilowgeeda. Wa khaatimatuhaa, towraad khaatimadeeduna waxa u dambeeyana waa khaatimatu Huud, suuratu Huud aayadaha u dambaysa. Wadakara gayruhu, waxay sheegeen oo min almufasiriina, ana tawraata uftutixat biqowlihi tacaala alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda, alaaya waa bilowga suuraddan.
Wakhutimat biqowlihi tacaalana waa lagu khatimay Towraad baa culamo kalena tiri alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan alaaya. Yani luqada kala duwan ee macnaha isku mid ah. Wacan Jaabirin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala man qara'a halaatha aayaatin min awali suurati alancaam ilaa qowlihi wayaclamu maa taksibuuna inta laga gaarayo akhriyo, wakala allaahu lahu 40,000 malakin, 40,000 oo malaa'ig baa Ilaahay u wakiisha oo yaktubuuna lahu u qoraan qofka mithla cibaadatihim, malaa'igtaas cibaadadooda oo kale u qorayaan ilaa yowmi alqiyaama. Wayanzilu malakun baa min asamaa'i saabicati kasoo degaya, wa macahu marzubatun, asagoo wata ul yar oo min xadiidin bir ka samaysan. Faidaa araada shaytaanu an yuwaswisa lahu, qofka inuu waswaasiyo haddii shaydaan doono, aw yuuxiya fii qalbihi shay-an, qalbigiisa uu hoos wax ugu sheego uu doono, darabahu shaydaan, malagaasaa shaydaankii darbatan hal mar ah ku dhufanaya birti. Fayakuunu baynahu qofkii iyo wa baynahu shaydaankii 70 xijaaban, 70 xijaab baa u dhex maraysa. Faidaa kaana yowmu alqiyaamati hadduu xasilana, qaala allahu tacaala imshi fii dilli, hooskayga ku soco, yowma laa dilla ilaa dilli, wakul cun min himaari jannati, jannadayda miraheeda, washrab min maai lkawthari, ka cab, waqtasil min maai salsabiil, ka mayro. Saasaa leeyahay. Fa anta cabdii baa tahay wa ana rabbuka. Warkaa Qurdubi buu kasoo guuriyay axaadiista. Marka saas oo kaleeto fadaaisha saa'idkaasa u sheega meelaha qaarkood saxiixuma badna, laakiin haddaysan mawduuc ahayn mar waa lagu canfalaa, khayrna ay sheegaan. Wa fi lkhatiibi waxaa ku sugnaa tanbiihun buu yiri Khatiib, kitaab uu tafsiirka ku alifay, sheikhan muqniga leh wey. Qaala bacdu alculamaa'i waxay yidhaahdeen ikhtasad hadihi suuratu binawcayni min alfadiila, suuraddaanu laba nooc oo fadiilada bay khaas la tahay. Midood waxa weeye annahaa nazala dufcatan waaxida, hal marahay soo degtay, waa mid. Ta labaadna waxa weeye annahu shayacahaa, waxaa soo sagootiyey suuraddan oo la socday 70,000 min almalaa'ikati, 70,000. Wasababu fii dalika, waxaa sababtuna saas u tahay labada arrin oo ah malaa'igta badan inay soo sagootiso iyo hal mara inay soo degato, annahaa suuraddu mushtamilatun calaa dalaa'ili tawxiid, Ilaahay la keliyeelidiisa daliilyaalka tusinhaya bay suuraddu kulminaysaa, waalcadli, cadaaladda bay kulminaysaa dalaa-isheeda, wanubuwati, nebinimada daliilyaalkeeday tusinaysaa, waalmacaadi, soo noqoshada aakhira bay tusinaysaa, wa ibtaali madaahib almubtiliin, dadka baatilka u saaxiibka, waalmulxidiin, kuwa leexday oon Ilaahay aaminsanayn madaahibtooda burintooday tusinaysaa. Marka waxay tusinaysaa muhiimaddu ay leedahay cilmu tawxiidka iyo dalaa-ishiisa in la barto inay tahay, iyo shay aan asagu muddo kala yeelanayn iyo hal mara in la barto la fahmi u yahay. Suuradda marka waxaa lagu bilaabay sidaas awalba loo soo sharxay Ilaahay jiritaankiisa in la sugo. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim dhahaya, quluu bismi illaahi araxmaani araxiim dhahaya. Waa dadka lagu tababarayaa isaan inay u dhaqmaan. Alxamdu, ammaan oo dhanu, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, cid kaloo ammaan lahuma jiro. Aladii allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati, samooyinka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray. Maadaama asagu uu abuuray oo cid kaloo wax abuurtayba aan la arkinin, asaga keliyahaa marka ammaanta iska leh. Wajacala, allahaasoo haddana abuuray adulumaati, mugdiyaalkiibuu abuuray, wannuura, nuurkiina wuu abuuray, iftiinkiina wuu abuuray. Mugdi oo dhan iyo iftiin oo dhanna Ilahay wuu abuuray. Suma aladiina kafaruu, saasay tahay bay haddana yiri Ilaahay ammaan yaa iskale? Allah. Saacidda maxaa lagu ammaanaa? Inay iyadu ixsaanka samaysay baa lagu ammaanaa oo loogu shukriyaa. Ixsaan oo dhanna asaga uu ka abuuran yahay, saa samaawaadkiiyo ardadii buu abuuray, mugdigiiyo iftiinkii buu sameeyey, makhluuqii oo dhan buu sameeyey, insaankiina waa soo socdaa. Yaa marka ixsaan sameeyo ixsaan kasoo filaa? Waa asaga keliya, asaga keliya ammaanle. Markaas jiritaanka Ilaahay bay tusinaysaa. Saas ay tahay buu Ilaahay yidhi suma aladiina kafaruu, dabadeed kuwa gaaloobay, birabbihim, rabbigood bay yacdiluuna la simaan.
Cid kale bay Ilaahod la simaan. Yacdiluuna birabbihim, Rabbigood bay waxay la simayaan cid kale oo asnaamta ah, aalihada kaloo aaminsan yihiin bay Ilaahay la simayaan. Markaasay cibaadadii wax ka siinayaan. Soo cibaadadu ma ahan Ilaahay in lagu shukriyo ee cibaadada loo jideeyey, cid kale marka caabudayaan, markaasay Ilaahay la simeen. Marka arrin isqaban ka dhana Ilaahay ma ahan buu leeyahay. Cidaanu ciddii nicmo oo dhan gashay in cid kale lala simo waa arrin marka caqliga ka fog. Huwa aladii Ilaahay waxaan idhahaa, suuraddu waxay sida horba loo soo sharxay dalaa'ilu tawxiid bay kulminaysaa. Ilaahay markii jiritaankiisii waxaa loo lagugu daliiliyo, lagugu caddeeyey inuu samaawaadka iyo ardada Ilaahay u sameeyey, waa caalamkii weynaa weeyaan. Ilaan ciddii ikhtiraaqa leh oo wax abuuraysaa waa cidda iyadu jidha oo aan cidna u baahnay. Halkaanuu marka haddana Ilaahay wuxuu ka sheegay caalamkii saqiirka ahaa haddana abuuridiisa Ilaahay inuu leeyahay oo insaanka ah. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay aladii kii un weeyaan, waa keligiis, khalaqakum adinka ina abuuray bini aadanka ah, min tiinin, dhoobo xaggeedana idinka abuuray. Saabihiin baa dhoobo laga abuuro Aadam ahi, saas baa noqon karta. Uma dabadeed qadaa, Ilaahay wuxuu xukmiyey oo qadaray ajalan, muddo go-an baa Ilaahay qadaray oo aad ku dhimanaysaan. Wa ajalun, cimri iyo muddo, muddadaasoo musaman la magacaabay oo cayimana, cindahu Ilaahay agtiisa ayuu ku sugnaaday. Muddaad hadda ku dhimanaysaan, muddadaa kadibna muddo kaloo haddana magacaabanba Ilaahay agtiisa ka magacaaban baa sii jidho, waa inta haddana laynu soo saarayo. Markaa dhimataan kadib muddo kalaa bilaabatay oo ah muddadii laynu ku soo saarayo. Ta hore marka waa muddo aada wada garan kardhaan. Qofkii si uu nool yahay laleeyahay hebel waa dhintay, intee jiray? 100 sano buu jiray, ajalba taas Ilahay waa itlaaqa. Ta dambe laakiin adinkuma taqaanaana, Ilahay agtiisa un baa laga yaqaana. Waa ajalun musaman cindahu. Uma dabadeed antum adinku gaaloy tamtaruuna, waad shakinaysaan. Saasoy tahay baad bacsigii marka ku shakinaysaan. Aayaddaanu marka waxaa Ilaahay haddana ku caddeeyey insaankiina inuu abuuray siduu caalamkaa weyn oo samaawaadkeedu abuuray. Haddana waxaa aayaddan haddana Ilaahay ku caddaynayaa macaadkii iyo bacsigii iyo soo saaritaankii inuu jiro buu daliilkeeda Ilaahay ku caddeeyey. Wuxuu kula caddeeyey Ilaahay bini aadankan aada aragteen si uu habaysan yahay baaba dhoobo laga sameeyey, dhoobo baa Ilahay ka soo sameeyey. Xibnihiisa iyo cajaa'ibtiisa aan la koobi karin iyo dareemayaalkiisa iyo garashadiisa. Hadhow marka see bacsi ugu shakin ka dhaan? Allihii awooday inuu midka saasa dhoobo ka sameeyo miyaa markaa kadib soo celin kari waaye? Wahuwa soo celinta marka cidda wax in la soo celiyo maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay awood kaamil ah, waa kow. Waxay kaloo u baahan tahay cilmi kaamil ah bay haddana u baahan tahay. Ilaa markaa cid aad soo celinaysid, cid walba say ahayd inaad ku keentid soo macnihi maha. Maxay rabtaa in waxaasoo cida la kala sooci karo, mid mid lagu qalday. Awooddii marka aayadihii horaa Ilaahay uga soo hadla, tanna muxuu Ilaahay uga soo hadlahayaa? Cilmigiisa kaamilnimadiisa. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa asagu midka samaawooyinkii ardooyinka abuuray, dulumaadka iyo nuurka abuuray, bini aadamkii dhoobo ka soo abuuray, midka saas ahoo dhanu Allahu weeyaan, waa Allaha cibaadada mutay. Fi samaawaati, samooyinka fiigoodana ku mutay cibaadada, wa fil ardi, dhulka dhexdiisana ku mutay. Yaclamu wuxuu Ilaahay ogyahay sirakum, adinka waxa inii qarsoon buu ogyahay qarsoodiin, wajahrakum, waxa aad caddaysataanna Ilaahay wuu ogyahay. Wayaclamu wuxuu Ilaahay ogyahay maa shaygii tagsibuuna aad kasbateen, waxa aad samayseen shar iyo khayr waxay yihiinna oo abaalkiinaana Ilahay haddana waa ogyahay. Cilmigiisu marka waa Alla taam cilmigiisu yahay, saasuu ku awoodaa inuu shayga soo saaro uusan isaga qaldamin, miduu meeshiisa ku keenaya.
Midda horeo la yidhi yaclamu sirakum wajahrakum iyo wayaclamu maa taksibuuna, maxay yihiin? Tan dambe waa khayr iyo shar wixii ay noqdaan waxaas aa samayseen lagu ogyahay. Wamaa taatiihim, aayadahaas markuu Ilaahay kusoo sharxay wujuudka Ilaahay waa mabda'i, macaadkii iyo aakhiradiisay u jidha ayaduna, buu halkaana wuxuu Ilaahay ka sheegayaa haddana nubuwaadkii iyo nebinimadii sugitaanka la sugayo. Nebinimadii maxaa sugaya? Adilada in la fiiriyo nebigaas uu la yimid iyo mucjizaadka uu la yimid in lagu fekero bay rabtaa. Markaasaa runta nebigaas la ogaanaya. Gaaladiibuu marka Ilaahay ka sheekeeyey inay adiladii ka jeesanayaan, nebinimada saas ku beeninayaan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa taatiihim, gaalada uma imaato, min aayatin, haba yaraatee calaamad uma timaado, calaamadaasoo min aayaati rabbihim, rabbigooda calaamooyinkiisa iyo dalaa-ishiisa ka midka, ilaa kaanuu xaalay yihiin maahane mucridiina kuwa jeesanaya canhaa, calaamooyinkaasna ka jeesanaya. Xaalad kasta markastoy u timaado waxaa la kowsanaya inay markaasba ka jeesanayaan oysan fiirfiirin. Jeesiga miyay uga hareen? Maye. Faqad kadabuu buu Ilaahay yidhi, way beeniyeen, bilxaqi, xaqaasay beeniyeen lasoo sheego aayadahaas. Lamaa markii bayna beeniyeen jaaahum, xaqaas ayaga uu yimid. Beenintiina ugama harin, haddana jeesjees bay ugu dareen. Qofka inuu waxa ka jeesto laakiin uusa beenin baa dhacda, markuu beenina ugu daro kasii daran. Markuu qof baa waxa beeniya laakiin aan ku jeejeesin, war iga wada yidhahda anuu kaama yeelin, markuu ku jeejeesana waa uga sii daranta. Saddexdaba Ilahay waa isku darsadeen bay yiri. Faqad kadabuu bilxaqi bay beeniyeen, lamaa jaaahum, xaqii markuu u yimid bay beenshay. Fasawfa yaatiihim, dib dambaa Ilaahay waxaa u imaan doonu yidhi ayaga ambaau maa shaygii wararkiisa baa u imaan doona, waa weyn, akhbaartiisa weyn baa u imaan doonta. Kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna inay jeejeesaan bihi, shayga ay ku jeejeesaan. Waxa ay ku jeejeesay jireen waxa ay ku dambayso oo wax weyn ah oo ciqaab daran ah waa u imaanhayaa buu Ilahay yiri. Alam yarow, markuu Ilaahay gaaladii saddex sifo kusoo sheegay, kusoo sifeeyey ah alicraad, aayadihii laga jeesto, takdiib, xaqii la beeniyo, istihzaa bihi, xaqii in lagu jeejeeso. Saddexaa markuu kusoo tilmaamay Ilaahay waa u goodiyo, fasawfa yaatiihim anbaau maa kaanuu bihi yastahzi'uun buu yiri. Waxaas ciqaabkooda walle way arki doonaan. Markaasuu Ilaahay marka waanshay, sidaanuu Ilaahay ku waaniyey. Faqaala tacaala, ummadihii hore wuxuu ku dhacay buu marka Ilaahay ku waanshay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yarow, ma waysan arkinin, kam wax badan ahlaknaa aan halaagnay, ma waysan arkinin, min qablihim, ayaga hortoodaan halaagnay, oo min qarnin ummadana ah, ummado isku da ahayd oo isku qarni ahaydna ah, waxaas aan halaagnay ma waysan arkin. Ummadahaasoo makannaahum, ayaga aan makaninay, fil ardi, dhulka aan makaan ka siino, dhulka aan makaninay, awood iyo barwaaqo isku darsaday. Maa baana ku makaninay shay lam numakin aana makaninin lakum, adinka aanan inin makaninin, gaaladiina hada joogta ah. Wa arsalnaa, ummadahaasoo aan dirnay, asamaa, samadii baan dirnay, madarkii calayhim korkoodaan ku dirnay, midraaran, samadu xaal ay tahay mid darar badan oo isdaba joog badan oo qulqul badan. Oo wajacalnaa aan yeelnay, ummadahaas oo jacalnaa aan yeelnay, alanhaara, webiyaal aan yeelnay, tajrii inay qulqulaysaan yeelnay, min taxtihim, ayaga hoostooda aan qulqulaysaan. Fa ahlaknaahum, markaas ummadahaas aan halaajinay, bidunuubihim, dembiyaalkoodii aan ku halaajinay darteed. Wa ansha'naa, aana abuurnay, min bacdihim, ummadahaas kadibna, qarnan aan abuurnay ummado aakhariina kaleeto. Taas ma waysan Ilahay arkin buu yiri. Wuxuu Ilaahay ku waaniyey gaaladan maanta xaqii beeninaysa oo ku jeehjeesaysa oo ka jeesanaysaa, Inay kuwaana qaataan ummado ayaga ka horreeyey inay jireen intaasoo kala sameeyeen, ummadahaasuna ayaga ka imkaaniyaad badnaayeen oo waxyaabaha ay haystaan wuxuuda ka badnaayeen. Saddex sifaa Ilaahay ummadaha ku sifeeyey. Midda koowaad, ardada waxay ku haysteen makaano iyo sharaf inaan adinku ku haysan, awood iyo soco, sida ree caadiya laga sheegtay barwaaqo. Beero ciiddaas ka batan bay lahaayeenoo arsalnaa calayhim samaa midraaran iyo webiyaal. Macnuhu muxuu yahay? Dhul tacab iyo wax kastoo barwaaqaad, waxba kama maqnin. Ummadahaasu markay aayadaheygii beeniyeen, wixii ay u beeniyeen aayadahayaga oo ah adduunyada iyo barwaaqada iyo awoodda iyo tirada ay haystaan waxba kuma tarin. Wixiina waa dhaafeen, waa la halaajiyey, aakhirana wax maysa dhigan. Adinkuna intii ay haysteen maba haysataan. Waxaad marka u malaynaysaan haddaad dembigan kusii taagnaataan wixii inaynu ku dhachayaan? Hah, inay adinkan ku dhacaan baaba sahlan buu Ilaahay ku waaniyey. Sadaqa Allahu alcadiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah. Wahuwa xamdigu waa alwasfu, sifayn weeyaan, biljamiili, wax qurxoon cidda wax lagu sifeeyo. Waa xamdiga luqawiga baa kaas, alwasfu biljamiil, laakiin calaa jihati tacdiim watabjiil waa lagu darayaa buu yiri. Cid baad tilmaamaysaa, maxaad ku tilmaamaysaa? Wax fiican, hebel waa fiican yahay, hebel waa deeqsi, waxaa rabtid dheh, laakiin waa biljamiil, wax wanaagsan baa ku tilmaamay. Hadda haddaad wax ka sheegtay ammaan maahan taas. Biljamiil waa wixii aad tidhi, waa deeqsi markaad tidhaahdid waa xamdi. Saa qofkaasaa waxaad ku sifaysa alwasfu biljamiil, wax dadka la qurxoon oo deeq ah baad ku sifaysa. Waa geesi haddaad tiri waad ammaanta, waa xamdi. Laakiin waa calaa jihati tacdiimi watabjiili, waa weyneyn daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba. Qalbi ahaana wuu kaala weyn yahay, daahirkana waxa aad ku sheegaysaa yacni jeejees maaha. Si uu u baxo naxwu duq inaka anta alcasiizu alkariim. Duqu baa Ilaahay yidhi, gaalkii baa waxaa lagu leeyahay cadaabkan dhadhami, inaka anta alcasiizu alkariim baata kii sharafta lahaayo wanaagsanaa. Ma ammaan baa marka cadaab dhadhami baa laleeyahay, waa la eesiinayaa, waa jeejees. Wax jamiila waa lagu sheegay, laakiin ma wajahatu tacdiim tahay? Maya, taas ma. Fainahu calaa jihati tahakum waye calaa jihati tacdiim. Xamdiga xagga istilaaxana waxaa la yidhaha waa xagga luqada, markii luqa carbeed lagu tarjumayo weeyaan. Fahuwa ficlun yumbiu can waa wax la sameeyo oo yumbiu can tacdiimi lmuncim, ciddii nicmaysay la weynaynteeduu ka warramayaa, bisababi kownihi munciman, mid nicmeeyey inuu yahay darteed. Yuu u nicmeeyey adiga ama cid kale intaba u nicmeeyey, midka horta. Xamdiga iyo shukriga iyo madxigu waa kelimooyin iska agdhow, laakiin farqi baa u dhexeeya. Farqiyaalkooda waa badan yihiin, hal meelahan ka aadayna waxa weeyaan say u kala caamsan yihiin, u kala macno badan yihiin. Madxigaa ugu caamsan, madxi baa ugu caamsan, midka madxiga carabta u taqaano, yacni Soomaaliga wuxuu rabaa ku noqday ay ayagu madxi ka cabiraan, kaasaa ugu caamsan. Xamdigaana ku xiga oo camuumka labaad leh, waxaana ugu dambeeya shukriga. Madxigu wuxuu yahay waa amaanida wax la amaano. Amaanida marka wax la amaanayo, caaqil iyo kayru caaqilba waa ku dhaca madxigu. Qof baad ammaantay, deeqdiisaad ku ammaantay, madxi waa taa. Geed baad ammaantay oo leedahay waar waa geed fiican, waa adag yahay, waa fiican yahay, soo maada ammaanin, waa kayru caaqil soo maha. Waxaad ammaanaysaa muxuu ahay weelo, waxaad leedahay waa caagan, waa caag fiican weeyaan, biyuhu qaboojiya ama saasuu yeelaa, waa madxi. Markaasoo waa caaqil iyo kayru caaqil baa ku dhaca. Xamdigaa soo haray, xamdigii wuxuu khaas ku yahay iyo shukriguba ciddii muxuu ahaayey caalim caaqilka ahaa, yani jaamidkii kuma jiro, wixii aan wax garanayn kuma jiraan ammaanta, intaasuu khaas ku yahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Laakiin xamdigu waa ciddii nicmaysay baad ammaanaysaa, nicmadaas ay nicmaysayna ama adiga ha ku soo gaadho, ha kuu nicmayso, ama keyrka ha u nicmayso. Shukriga soo ma ahan, waa cid baad ammaanaysaa nicmaysay, laakiin adigaan wax ammaanaya kuu nicmaysay. Saasaa u kala farqiya, kaasaa marka ugu khaasan. Saa darteed waxaa Ilaahay meesha ka cabiray alxamdu lilah, xamdiga Ilah baa iskale.
Oo hadda madxi meesha lagama cabirin, sababtoo de madxigii wuxuu ku dhacayo caamka baan gashay. Haddana ammaanta Ilaahay la ammaanahayo inuu adiga kuu nicmeeyey iyo inuu cid kale u nicmeeyey, intaba Ilahay ammaan buu ku leeyahy. Maxaa macnihi tahay? Daati ahaan buu Ilaahay ammaanta u mutay, in la ammaano daati ahaan buu u leeyahay. Markaas adiga haddaan ka soo qaadno inuusan kuu nicmeyn iyo haddaan ka soo qaadno inuu kuu nicmeeyo, waa ka soo qaad ilaa inuu kuu nicmeeyo xaqiiqa ah, maruusan kuu nicmeyn ma jiro. Markaasuu Ilaahay tan u xulay, waa midii marka ugu habboonayd meesha inay qabato. Buu Ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu wa huwa alwasfu biljamiil, la isku ammaano weeye, haabitun lilaahi buu usugnaaday. Marka Ilaahay buu usugnaaday asha ku jidhaa alxamdudu macnaheedu muxuu noqonayaa? Ashii haddii jinsiya laga dhigo wuxuu noqonayaa xamdiga xaqiiqadiisa, xamdi waxa uu yahayba xaqiiqadiisa, maahiyadiisa Ilaahay baa iskale. Haddaan istiqraaq ka dhignana wuxuu noqonayaa ammaan kasta oo lagu ammaano Ilaahay baa leh, wax kastoo ammaan noqdo. Su-aashu marka waxay noqonaysaa, cidaan Ilaahay ahayn ammaan male buu hadalka ilaa soo baxa xaasilkiisa. Cidaan Ilaahay ahaynoo ammaan lahu ma jiro, oo soo cid kaloo marka ammaan lahu ma jidho baa su-aashu noqonaysaa. Soo midkii qofkii kasta oo kuu nicmeeyey in aad ku shukrisid waajib bay kugu tahay, oo aad ammaantid oo ammaan celisid. Waa xadiidkii nabiga suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi: man lam yashkur innaasa lam yashkur illaaha. Qofkan Ilaahay dadka ku shukrin, dadka aan ku shukrin, Ilahina kuma shukriyo. Marka hadduu waalidkii nicmaa kaaga timid, ustaadkii tacliimta wax ku baray nicmaa kaaga timid, suldaankii caadilka ahaa waa in looga mahdiyo. Qofkii ixsaan kuu sameeyo o dhan ixsaankiisa waa in looga shukriyo. Marka alxamdu lilahna maxaan idhaa? Xamdi oo dhan ba Ilahay iskale. Taas waxa weeyaan xaqiiqa ahaan, dhab ahaan waxa xamdiga ule waa Ilaahay, waxaanu Ilaahay baa qofkan soo marsiiyey, xaqiiqa ahaan asaga uleh. Ammaan kastoo cid wax ku ammaantid waa wax uun Ilaahay xaggiisa uu soo marsiiyo, qofkan uu soo marsiiyey. Marka teeda dhabtaa Ilaahay baa leh. Wahalilmuraadu buu yidhi, marka midka loo jeedaa aliclaamu ogeysiin miyaa bidaalika lays ogeysiiyo xamdigii Ilaahay inuu usugnaaday, liliimaani rumayn daraaddeedna laysu ogeysiiyo bihi kaas la rumeeyo oo ah inuu ammaantu Ilaahay leeyahay, aw ithanaau mise ammaan miyaa muraadku bihi laysku ammaano alxamdu lilahi daas lagu ammaano, aw humaa mise labadaba miyaa muraadku? Ixtimaalaatun, ixtimaalyaal weeyaan. Saddexdaasaad soo sheegnay waa suurtagalyaal, mid kastaaba meesha uu qaban karo in lagu fasiro. Afyaduhaa ixtimaalaadyaalkaas midka ugu faa'iido badanna waa athaalith, waa midka saddexaad, labadaba in laga wadho. Qaalahu warkaas ashaykhu baa yidhi maxalliga fii suurati alkahfi buu ku yiri. Waxaa la ogyahay alxamdu lilaahi waa mubtadaya khabar. Jumladaanu marka jumlo waa tahaye, ma jumlo dalab ahaa mise waa jumlo khabar ah? Lafdigeedu muuqaal ahaan waa jumlo khabar ah, sidii adoo yiri hebel waa yimid oo kale, wax ka sheekan yani waa khabritaan. Ilaa macnaheeda asal ahaan wuxuu yahay alxamdu ammaanu lilaahi, Ilaahay buu usugnaaday, waa ka sheekayn. Lafdigii khabar waa ka tahay, macno ahaana ma siday ku tahay? Waa jumlo khabariya, waa midda uu ku yiri aliclam. Markaa faa'iidadu maxay noqonaysaa? Waxaa laga sheekeeyey oo Ilaahay nooga sheekeeyey ammaan oo dhan inuu asagu leeyahay, Ilaahay noo soo gudbiyo, nooga sheekeey. Sheekeyntaasu maxayna taraysaa? Waasaan u rumayno arrintaasu inay jidho, aan u aqbalno, u rumayno. Taas waa midda horuu yiri aliclaamu bidalika liliimaani bih. Marka jumladii waa khabariyatun lafdan, xagga lafdiga khabariya ka tahay, wa macnan, xagga macnahana waa ka khabariya. Faa'iidadiina intaasay noqonaysaa. Mise waxa weeyaan jumladu lafdiga ay khabar ka tahay ee macnaha markaan ka eegno dalab bay ka tahay, oo waa midda uu leeyahay muraadku ma waxa weeye ayu thanaau ammaan aw ithanaau ammaan bihi lafdiga laysku ammaano. Marka noqonaya markaas alxamdu lilaahi ixmadullaha, Ilaahay ammaana uu markaa soo baxay. Ujeedku waa saas u socda, waa dalab. Maxaa marka su-aashu markaa waxay ahaanaysaa, haddii ujeedku saas yahoo dalab yahay, maxaan Ilaahay u dhihinin ixmadullaha, Ilaahay ammaana? Maa marka horeba toos loo dhaho? Maye, faa'iidada ku jidhaa waxa weeyaan waa midda uu ku yidhi athanaau bihi. Haddii lagu yidhaahdo ixmadullaha, Ilaahay ammaana, haddii lagu yidhaahdo, siiqooyin badan baa Ilaahay inaad ammaantid u suubada. Ma waxaan leeyahay alxamdu lilah miyaan dhahayaa? Ma waxaan leeyahay xamdan lilaahi miyaan leeyahay?
Ma waxaan leeyahay axmadullaha miyaan dhahahayaa? Ma waxaan leeyahay lilahi xamd? Siiqooyin badan baa suubanhaya. Mid aad dooratid markaas oo kuma ku gooni kuguma cadda, mid aad leedahay tanaa ka fiican kuguma cadda. Laakiin markuu Ilaahay siiqadan sheego yidhi alxamdu lilaah, muraadkuna yahay xamdi lagaa dalbahayo, waa midaan dheh, tan dheh buu macnuhu noqonaya. Siiqadii baa lagu xulay aad ku xamdin lahayd. Waa marka uu ku leeyahay awisanaau, muraadkii miyaa ammaanis bihi laysku ammaanahayo lafdigan alxamdu lilahi ah miyaa ujeedku, oo Ilaahay saanu ammaana, siiqadaana dhaha buu markaa noqonaya. Mise labadaba waa laga wada wadaa? Ilaahay wuxuu nooga waramayaa inuu ammaan leeyahay saan u rumayno, wuxuuna naga dalbahayaa inaan ammaano, siiqadaana aan ku ammaano. Taas dambaa ugu fiican. Alladii khalaqa asamaawaati waalarda. Ilaahay marka waxa dhan buu abuuray, makhluuqaadkii o dhan. Labadan khasahumaa, labadooda Ilaahay gooni yeelay, bidikri, sheegiduu ku gooni yeelay, liannahumaa acdamu lmakhluuqaati, makhluuqaadka labada ugu weyn inay tahay, linaadiriina, dadka eegahaya markii loo fiiriyana ugu weyn. Intaan carshi baa ka weyn, haddama carshi baa anagu aragna, inta un muuqata markii loo fiiriyo dadku arkahaya. Samaawaadkana Ilaahay hormariyaa lisharafihaa ilaa liannaha mutacabadu lmalaa'ikati weeya, meesha malaa'igtu ku cibaadaysato. Walam yaqac fiihaa macsiyatuna kama dhicin, walitaqadami wujuudihaa, haddana jiritaankeeda horey. Faahfaahintaas waa noo iman doontaa suuradaha kale. Wajacaladii macaani bay kala yeelataa kala duwane. Khalaqa baa ka mid a, taasuu maanta ku fasir. Khalaqa wajacala dulumaati wanuura, ay kula dulmatin iyo wa nuurin, wa kula nuurin baa Ilaahay abuuray, mugdi kasta iyo iftiin kasta. Wa jamacahaa, wuu jamciyey Ilaahay dulumaadkii, duunahu, nuurkii ka sokay muusan jamcin. Nuur waa mufrad, dulumaatna waa jamc. Likathrati asbaabihaa, dulumaadka asbaabteeda badnaanta ay badan tahay darteed buu yiri. Maxaa asbaabka laga wadaa? Maxaa lihaa mugdiyaalku meelaha ay galaan baa badan. Ilaa jurumi kasta oo kasiifin dhumuc lahu dulmatun, mugdi buu leeyahay, ay dhilun, hoos, hooskiina waa mugdi. Fadiluhu, laakiin ajraamtii nayirada ahayd oo ifaysa iyadoo hoos ma leh, falaa dulmata, waana yartoo waa annaar walkawaakib, waa xidigaha iyo dabkii. Xidigaha lafteeda qayb daba ku jidhaali, wixii dabba isugu tegay waata wax gubaysa, waxaa kasoo fanina waa kuwa wax gubaya, saasuu yiri. Wahaadaa midkaanuna min dalaa'ili waxdaaniyati, kan lasoo sheego khalqiga samaawaadka la abuuray, dulumaadki iyo nuurkii la abuuray, min dalaa'ili waxdaaniyatihi, Ilaahay kelinimadiisa waxyaabaha tusinahaya ayay ka mid tahay. Markan dulumaadki iyo nuurkii maanta wuxuu ku fasiray kuwii maxsuuska ahaa, mugdigan caadiga ah iyo iftiinkan caadiga ah. Tafaasiir kalena waa la geli, taas waa tafsiir, waa xaqiiqada luqada carbeed siduu ku ahaa. Tafaasiir kalena waa la geliyo oo dulumaadkii baa Ilaahay abuuray waa kufrigii, nuurkii baa Ilaahay abuuray waa iimaankii, iyo waxyaabahaas kale oo dhan waa tafaasiir qaban kadha. Uma aladiina kafaruu maca qiyaami hada daliili, saasay tahay daliilkan taagnaantiisa maciisay, birabbihim, rabbigood, yacdiluuna, yusawuuna kayrahu, la simayaan, fi lcibaadati bay kula simayaan, oo birabbihimta yacdiluuna bay markaa ku tacalluqdaa. Ama uma aladiina kuwii kafaruu birabbihim, rabbigood ku gaaloobay, hee yacdiluuna, way leexanayaan oo xaqii ka leexanayaan, laakiin tafsiirka hore ahaan. Huwa aladii khalaqakum min tiinin, min tiinin buu ina ka abuuray. Laba tafsiir baa ku jira. Dadka lala khidaabayaa waa abnaau Aadam, waa ilma Aadam, bani Aadam ba iska dhehay, bini aadamka guud. Ma ayagaa dhoobo laga abuuray? Taariikhda waxaa lagu yaqaanaa Nebi Aadam in dhoobada laga abuuray, kuwan mani baa laga abuuray oo asalkoodu yahay. Laba tafsiir bay marka geliyeenoo mid waa kan waxaa loo jeedaa oo dhoobada laga abuuray waa Nebi Aadam, laakiin aabbahaa wuxuu hadda ahaa adiga waa lagugu sheegaa, waa lagugu abtiriyaa. Markaasuu wuxuu yidhi bikhalqi abiikum, waa ka yidhi aabihiin la abuuritaankiisaa Ilaahay in kala abuuray Aadama ahaa aabbahaasu, minhu, diinka iyo dhoobada uu ka abuuray, taasuu ku fasiray. Oo markaas kalaamkii mudaaf baa ku sugan buu noqonaya. Wuxuu Ilaahay waladii khalaqakum, khalaqa yani abaakum buu wuxuu ka abuuray min tiin buu markaas noqonaya. Oo waxaa la yidhi liannahu ukhida turaabuhu, waxaa laga soo qaaday Nebi Aadam ciiddiisa laga sameeyey, min wajhi lardi, ardada duudkeeda, axmarihaa wa abyadihaa wagayrihimaa, keeda cad, ciidda cad, midda gaduudan iyo midabyaalka kale. Fakhtalafat akhlaaquhum, Markaasaa waxaa markaas saasay isla isu muxuu ah khilaaftay akhlaaqdoodii. Markaas Ilaahay Aadam buu ka suureeyey. Uma nafakha fiihi ruuxa, wainamaa nusiba hada alkhalqu ila almukhaadabiin laa ilaa Aadam. Looma tiirin ilaa isagaa looga abuuray. Waa qiyaaskaas in la caddeeyo, yani inay isagii kasoo jeedaan. Oo waxaa la yidhi ardada midabyaalkeedoo dhan, shayga waxaa la yaqaanaa dhadhanna waa leeyahay, midabna waa leeyahay. Ardada marka midabyaalkeedoo dhan baa ciid la isaga keenay, markaasaa Nebi Aadan laga abuuray. Midabyaalka bini aadamku yeesha halkaasay marka ka yimaadeen. Haddana ardadii mideedii dhanaanay, mideedii macaanay, teedii qalaalay, waxaasoo dhan waxa lasaga kala keenay. Taasuna waa khuluqooda iyo dabeecadahooduna saasuu marka la kala duwanaada. Tafsiirka kale waxa weeyaan waa adinka laftiina laynka abuuray ee Nebi Aadanba maaha, sida khitaabkii toos uga muuqata. Markaasuu macnihii wuxuu noqonayaa adinkaa laynka abuuray. See laga wadaa? Siyaabo kala duwan baa laga wadi karaa. Waxaa ka mid ah haddii qofkii waxaa laga abuuray dadkii kaleeto mani bay ka samaysmeen, manidii cunaday ka samaysantaa, cunadii waxay kasoo jeedaa wax dhul lagu beeray, dhulkii waxa lagu beeray dhoobay hele. Saas waa suurtagal. Laakiin macaanida noocaasa in us fiirso markii Qur-aanka la fasirayo, Qur-aanku wuxuu soo degay Nabiga suuban buu kusoo degay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu ku soo degay luqadii Carbeed keliya lama eegi karo, laakiin luqada Carbeed xilligaas nidaamkii ku socotay unbaa raba inuu waafaqo. Soo marka luqadii waa takhaadub oo bulshada isku fahanta, soo maha? Bulshadu maanta sibay u fekeraysaa. 100 sano ka hor bulshadii joogtay ama adigaana waxaad kasoo qaadaa markaad qof weynta bulshada soo gaadhay iyo kuwa markaan joogaa kalimaadka iyagoo isku kalima isticmaalaya isku muraad ma leeyihiin? Uma badna inay isku muraad leeyihiin. Muraadkaasaa lagu ilaalinaya in marka xilligaas lagu fekerahayey sidaan cilmu nabaadka inaan la aqoon maaha, laakiin qaabka in loogu fekerahayay waa arrin xoogaageeda leh. Saa daraaddeed waxay leeyihiin culamada qaar ku fasirayaan xadiidkaasuna xadiid maaragtay jiro weeyaan, inuu leeyihiin waxaa la yidhi maa min mawliid, ilmo la dhalaa ma jiro, yuuladu ilaa wayudaru cala nudfati, manidii waxaa lagu tuuraa uu laga abuurayay min turaabi xufratihi, xabaashiisa iyo qabrigiisa ciidiisa baa la gelinaya. Marka min diinin, dhooba adinka dhan laydinka abuuray, taas in la ishaaraya waa wax dhici karaa. Xadiiskaasu lafdigan yuusan saxiix ku noqon, laakiin alfaadiis haddii la isku geegeeyo. Suma qadaa ajalan wa ajalun musaman cinda. Halkan laba ajal baa la sheegay. Labada ajalna midna noloma cadayno, midna saasaa laga wadaa, midna saasaa laga wadaa. Aayadu ma dhihin, xadiisna kuma soo aroorin kala cadaynaya. Midka la yiri waa musamanoo waa qadaran yahay, cindahu baa lagu qeyday, waa Ilahay agtiisa, ee anagana looma bayaanin. Saa daraaddeed culummadii aaraa kala duwan marka inay ka yeelata qasab bay noqonaysa markay fasirayaan. Tafsiirka asaga uu maray marka muxuu yahay? Uma qadaa ajalan, oo Ilaahay qoray ajalkaasoo lakum adinka inay sugnaaday, ajalkaasoo tamuutuuna aada dhimanaysaan, cinda intihaa'ihi, dhammaashihiisa agtiisa aad dhimanaysaan muddo. Wa ajalun, ajal oo musaman madruubun la qadaray oo Ilaahay cilmigiisa ku qadaran ama lawxu maxfuudka ku qadaran, labadaas lagu fasiray tasmiyadii, cindahu Ilaahay agtiisu ahaaday. Libacthikum, ajalkaasoo libacthikum adinka laynu soo saaritaankiina u sugnaaday, laynu soo saaro. Labuu marka u kala ka dhigay laba ajal oo ah hadeer muddaad ku dhimanaysaan oo intaana aad nooshiin waa muddo go-an, hadhowna markaad dhimataan in iyo inta laynu soo saaray inta udhexaysana waa ajal kale. Culamada qaarna waxay ku fasirayaan waa ajalu dunyaa wa ajalu laakhira. Ajalkii adduunyada waa ka hore, waa inta la nool yahay. Ajalul aakhiratina waa markii la dhinto wixii ka dambeeya oo dhan ay noqonaysa. Mid la dhahaaba intaas waa kasii badan yihiin. Kuwaa waxay leeyihiin ajalanta waxaa laga wadaa waa dadkii hore ajalkoodii, dadkii hore tegey oo nolo adduunyadii dhintay. Ilaa qofkii dhintay ajalkiisa waa la yaqaana, hebel waa dhintay, intaas ku dhintaa laleeyahay. Iyo waa ajalun musaman cindahuna waa intiina hadda nool ajalka aa sugaysaan, markaa ma taqaanaan intuu yahay, Ilahay agtiisu ka magacaabay. Intuba waa wax meeshii markay qaban karaa. Qole waxay yidhaahdeen buu yidhi ajalka la sheegayaa waa ajalu nawmi midu iyo ajalul wafaat mowt. Mid waa intaana hurdaan, ilaa waa geeridii qayb ka mid ah iyo waxaasoo kaleeto. Qole waxay leeyihiin ajalka la sheegaya, laakiin warkaasu warkii ma ahan, yani waa culummada islaamka ay u badnaayeen Oo ah yani laba ajal baa jira. Midu waxa weeyaan waa ajalka, labaduba waa ajal adduunyo, laakiin waxaa laga wadaa mid waa ajalka dabiiciga ah. Maxay dabiici markaa ka wadaan? Sida falaasafada ay leeyihiin, yacni qofkan hadduu cawaa'iqa iyo caafimaad xumo iyo dhibaato kaleeta iyo aysan ku imaanin, muddada uu joogi karo u suuban karo, iyo cawaa'iq markay timaado ajalka oo waa qarqoomay, waa la dilay, waa gubtay, waxaasoo kale markay ku yimaadaan kadiska oo ajal ah, markaasuna inuusan waafaqsanayn waa arkaysaa warkii islaamka. Miday tahayba Ilaahay wuxuu yidhi labada ajal baa Ilahay inii sameeyey. Uma antum ayuha alkufaaru tamtaruuna tashukuuna fi lbacthi, baad ku shakinaysaan, bacda cilmikum, ogaalkiina kadib baad ku shakinaysaan, annahu aada ogaateen Ilaahay ibtidaa inuu bilaabay khalqakum, abuurkiina inuu bilaabay. Waman qadara, allihii awooday, cala alibtidaa'i, bilaabitaankiina, fahuwa cala alicaadati aqdaru, waa mid sii awood badan oo cala alicaadati, soo celintiibuu ku awood badan yahay, waa ku awood badan yahay. Awoodiisu tafdiil ma kala lahan eh, waa markii adinka loo fiiriyo curfigiina laga wada, si adinku wax ku taqaanin. Ciddii wax uu soo sameeyey haddana ha ku soo celiyo iyo waxaansan weli samaynin ha sameeyo, inay kala adag tahay waa agtiina markii loo eego. Wahuwa Allahu mustaxiqun lilcibaada. Huwa Allahu waxaa leeyahay waa mubtadaya khabar laga dhigo. Fi samaawaati wa fil ama wahuwa intaa damiirka dhigtid, Allahu fi samaawaati, aduu midaa saad u ciraabtidba, waxaa ijmaaca oo muslimiintu isku waafaqsan yihiin, salafkii isku waafaqsan yihiin, Ilaahay inuusan xad lahayn oo maxduud uusan ahayn. Makhluuqu waa maxduud, yani shay kasta maxduud. Maxaan ka wadnaa? Shay kastoo makhluuq ahoo caalam ahoo bini aadan ama ha noqdo ama keyr ha noqde, Allah aan ahayn waa waxadle. Miiskaanu inbuu ku egyahay, qofku inbuu dhirirkiisa iyo ballarkiisa ku egyahay. Wuxuu si kasta ha u weynaadeen in uun bay waaqaca yihiin, nafsu camal ahaan in bay yihiin, inta ama adigu aqoon ama ha aqoon. Shaygu mar hadduu maxduud yahay muxuu yahay? Waa mumkin, waa shay aan jiritaankiisu waajib ahayn, ama waa xaadis baan dhihi karnaa ama waa makhluuq baan dhihi karnaa. Saa daraadeed Ilaahay xad inuu yeeshaa waa ka mustaxiil, saa inuu muxdath mumkin noqdaa ka imaanaysa. Makaan Ilaahay inuu yeeshaana waa ka mustaxiil. Laba arrimood la isku waafaqsan yahay, sababto makaanka in la yeesho waxaa ka imaanaysa alxaddu baa ka imaanaya, jismina waa ka imaanaysa. Jismina waana kasoo hadalnay. Ilaahay makaan inuu ka anfisan yahay, xadna ka anfisan yahay, inay ijmaac ummadda islaamka tahayna salafkoodii iyo madaahibta arbacada ahayd iyo culimmadii islaamkoo la yaqaanay. Suurat Alacraaf insha Allah baan ku faahfaahinayna iyada adiladeeda iyo tawsiiqeeda iyo maraajiceeda wadata. Laakiin hadda waxaan ka rabnaa inaan inta yaroon ka rabna natiijadeeda aan gaarno. Taas markaan marka xagga dhigano, haddaan idhaahno wahuwa Allahu, Ilaahay fi samaawaati dhexdeeduu ku sugan yahay, wa fil ardi, iyo ardada dhexdeeduu ku sugan yahay, haddaan dhahno Ilaahay maxduud ma yahay? Baa ka soo bixi lahayd markaas. Meel buu Ilaah ku dhex sugan yahay oo makaan buu leeyahay sooma noqon? Sawooyin baa ixaadaynahayu dhexda uga jiraa sooma noqon? Soo cid maxduuda ma ahan. Maxduudnimana waa mustaxiil baa inay mustaxiil tahay maxaa kuugu daliila? Iyo doodaas waanba degdegta waa soo wadaa insha Allah, hadii Ilaahayna makanayo waxaan rajeynaya insha Allah. Ko laakiin markaan taas inaan meel dhignay ka soo qaadno oon aqbalnay, markaan ka soo qaadno aayadda, haddaan saa ku fasirno way iska hor imaanayaan soo maha? Aayadda iska hor imaanayaan waa haddaan saa ku fasirno iska hor imaanaya. Sidaa daraaddeed culummada mufasiriinta ah oo dhan macnahaas ayagoo ka cararahaya bay waxay samaynayaan tafaasiir keenaysa inaan macnahaas loo jeedin bay samaynayaan. Tafaasiirtaasay marka ku kala arag duunaanayaan. Mufasirkeegaanu see markaas ugu cabiray? Wuxuu cabiray Allaahu waa ismi calam ah, laakiin maantay sifuu ku tusinayaa. Allah waa Ilaahay calam, daatadiisu calam ku yahay. Magacyaalka kaleeto waxay ku tusinayaan Arraxmaan oo Allii naxariista badna, waa Melik, waa Qadiir, waa Samiic, macaaniisoo ku tusin mahayaan. Asagu waa Allah, waa calam, daatada Ilaahay buu soocaa, magacaasa Ilaahay ku caanya. Inta kale uga duwan shayga calamkaahuna cid kuma tacalluqdo, saa ma camal falaye. Markaasuu wuxuu yidhi calam ha ahaadee, baa warkiisa natiijadiisu noqonaya, calam ha ahaadee Laakiin sifaa la milicsanayaa, sifanimo baa la milicsanayaa. Sifadaasu marka maxay tahay? Waa alilaahiyatu, ahaanshaha ilaah la ahaado. Ilaah waa kii la caabudo. Markaasuu wuxuu yidhi wahuwa, midkaa lasoo sheegay oo sifaadkaas wuxuu waxa abuuray Allahu, Allaha la caabudaha weeyaan, fi samaawaati dhexdooda lagu caabudo, wa fil ardina lagu caabudo. Buu macnihi marka soo baxay. Ay mustaxiqun lilcibaadati buu mutay fi samaawaati iyo wa fil ardi fiigooda buu ku mutay. Yaclamu sirakum wa jahrakum, maa tusiruuna wamaa tajharuuna bihi, wixii baynakum dhexdoodana aa kala jahraysaan. Wayaclamu maa taksibuuna tacmaluuna, waxaa samaynaysaan oo min khayrin wa sharin ahna Ilahay waa ogyahay. Aayadduna maxay si guud uga hadlaysaa? In Ilaahay soo celintii uu awoodaan bay ka hadlaysa. Marka cilmigiisu waa kaamil, marka hadhow wuxuu isku qaldayaa lama arko, see buuse marka u soo celin karin. Macnahaasu marka muddo dheer sharxahayaayo hadalka ku dheeraynahaya waa kaa dhahaya wafi samaa wafi samiin qowluhu wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi. Fi hadihi alaqwaali aayati aqwaalun kathiiratun lakhastu jamiicaha, ilaa qaar baa isku mid mid meelo badan isaga ege, dhammaantood waxaan ku soo xulay buu yihi fi 12 wajhan, 12 qaab wej bay leeyihin. Midkooda waxa weeyaan huwadii waa ismu damiirun oo ismu llahi tacaala yacuudu calaa maa caadat calayhi damaa'iru qablahu, damaa'irtii ka horeysa u noqonaya. Midna waa damiiru lqisa buu dhahaya. Midkii hore marka u celi kow, Allahu diina muxuu ka tarjumahayaa? Sifaatkaas Allah sifaadka ku sugan oo in la cibaadaysta mutay fi samaawaati. Waa tafsiiriyaalkii qaar ka mid ah kaas qola si kale u gelayaano. Wahuwa Allahu weeyaan Ilaahay, yaclamu sirakum buu og yahay, wajahrakum buu og yahay, fi samaawaati sirtaas iyo fil ardi xaalay ku sugan yihiin. Samooyinka kuwa ku sugan oo malaa'igta ah waxay qarsadaan iyo waxay caddaystaanba waa ogyahay. Kuwiina ardada ku sugan oo bini aadanka ah wixii ay caddaysataan iyo waxay qarsataan baa ogyahay. Waana siyaabo badan loo kala fasiro, laakiin tafsiirka guud baa laisku waafaqsan yahay inaan muraadku ahayn makaan iyo ixaata. Wayaclamu maa taksibuuna, marka su-aal baa imaanayso halkaa uu ku sharxahayaayo. Baqiya fi laayati su'aalun buu meesha yaclamu maa taksibuun, oo su-aashu waxa weeyaan ana alkasba ima an yakuuna min acmaali alquluub, kasabku ama waa quluubta wax laga sameeyo, wahuwa almusamaa bisiri, waa midkii sirta ahaa, aw min acmaali aljawaarixi, ama xubnaha acmaasheeduu ka mid yahay, wahuwa almusamaa biljahri, waa midkii jahriga ahaa haddaa xubnaha laga sameeyo. Falafcaalu laa takhruju can haadayni nawcayni, yacni asira waljahra, labadaas afcaashiba kama baxsana. Faqowluhu wayaclamu maa taksibuuna yaqtadii, wuxuu keenayaa cadfa shay calaa nafsihi, shay in isla asagii laysku cadfo ilaa sir iyo jahrigii soo lama soo sheegin. Haddana yaclamu maa taksibuun, waxaa kasabtaan baa ilaa ogyahay, oo maxay yihiin? Waa waxaad ama muujisan ama qarsataan, isku mid bay marka noqdeen. Wadalikana gayru jaa'iz, kaasuna ma qumana buu yidhi in shay isku mid a laysku cadfo, ilaa cadafkii taqaayur buu marka keenaya. Famaa macnaa da? Waxaa lagu jawaabaya waa hadalkii Fakhrudiin Uraazi, waa kaa kasoo guurinaya, biannahu yajibu xamlu qowlihi wayaclamu maa taksibuuna calaa maa yastaxiquhu linsaanu, qofku wuxuu calaa ficlihi ku mutay wa kasbihi wuxuu ku mutay oo min athawaabi walciqaabi ah baa laga wadaa. Waxaa lagu xambaaraya cala almuktasab, wixii aad kasbateen oo xumaan iyo samaan ahaa, min khayrin wa sharin, saasaa lagu kala duwaya. Wamaa taatiihim ay ahla Makata buu yidhi, ahlu markuu ku khaas yeela asagu waa kalaaman horta mustaanafun waaridun libayaani kufrihim biaayaati illahi tacaala wa icraadihim canhaa bilkuliya, adigu inay nibanimadii ku gaaloobayaan oysan aayaadkii fiirinaynin ambiyada daliilka u ahayd baa halkan uga caddaynaya. Laakiin ahlu maka khaas yeelitaanka uu ku khaas yeelay baa tafsiirkaas laga roon yahay. Gaalaa lasoo sheegay marka ayagii oo dhan dhahay. Wamaa taatiihim min aayatin, mintii zaa'idatun weeyaan, waa faacilkii waxay ku siyaasantahay, min aayatin oo min aayaati rabbihim, minta dambana waa tabciid oo ka mid ah aayadihii min alqur'aani. Aayadahaasu marka ama waa kowniyo waa ka ku yidhi, ama waa alaayaatu waa kitaabiyo, aayadihii kitaabka laga wadaa oo markaa way beeninayaan. Aayadihii kowniyada ahaa waa laga wadi karaayo mucjizaadkii ahaa. Mucjizaadkii waa aayad kowni ah, yani calaamad ku tusinaysa nebigan runnimadiisa, aan ayadu afka ka hadlayne wax waaqic oo dhacday adduunkii kusoo biirtay ah, waa aayad kowniye ah, jiritaankan yani ku saabsan iyo nidaamkan uu adduunku dhisan yahay. Marka way beeniyeen, maxaa laga wadaa? Ma dhuuxahayaan oo nadarkeedii saxiixa aha eegi maayaan, labadaba waa noqon kartaa.
Ilaa kaanuu canhaa mucridiin jumladii marka ka xaalay. Faqad kadabuu, haddana maxaa Ilaahay yidhi? Kadabuu bilxaqi, xaqii kadabada toos buu u ben jiray, kadabahu toos bay u tacdin jiray, toos kadabahu baabaa marka la geliyey istahza'uu macnaheed baa ku jiro, bilxaqi bay ku jeejeeseen, sida gadaal Qur-aanku caddayn doono. Ilaa waxaa la yidhi jeejeeskooda waa eedi doonaan, oo goormaa jeejeeskana loo soo sheegay? Kadabuudaa jeejees ku jiray, bacda lagu tacadisiiyey baana ku tusinaysay. Faqad kadabuu bilxaqi bay ku jeejeeseen bilqur'aani lamaa jaa'ahum. Ugama harin marka kajeesigiiyo waa beensheen buu lahay, haddana jeejees buu ku daray. Fasawfa yaatiihim anbaau cawaaqibu maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Anbaa'udii waa naba in horta la jamciyo. Naba waxaa la yidhaahdaa waa alkhabaru alcadiimu alwaqci, waa warka dhicitaankiisa iyo saameyntiisu ay weyn tahay baa la dhahay, ee waroo dhan maaha. Marka maxaa muraadkuna maanta yuu ku fasiray? Akhbaaraa u imaan doona waxay ku jeejeeseenoo waxa uu imaan doonaa ma waxa weeyaan in hadhow loo warramo oo la yidhaahdo war waxaad ku jeejeesteen dhibkaas iyo dhibkaasaa ka imaanaya miyaa, mise waxa weeyaan inay ficil ahaanba waxay u arkaanba oo lagu ciqaabo? Waa inay ficil ahaan u arkaan lagu ciqaabo. Markaasuu ku yidhi cawaaqibu, waa kaa ku fasiray marka cawaaqibu maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Alam yarow fii asfaarihim ila shaami wakayriha. Markii Ilaahay uu reer ku waaninahaya gaaladii nebiga suuban xilligiisa joogtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ummadihii horeeto oo ayaga ka awoodda badnaa markay beeniyeen dhibaatada ku timid inay arkaan oo ku waansamaan, muxuu Ilaahay ka cabira? Alam yarow buu yiri. Su-aal baa marka imaanayso, alam yarowdii ayagu xilliyaalkii horeeto oo waxaanu dhacahayeen ree Caad la halaajinayay, reer Tamuud la halaajinayay iyo aqwaamtii kaleeto Qur-aanka in badan looga qiseeyey, ayagu ma joogin. Sheegin nebigu u sheegana ka rumaysan maayaan. See loo leeyahay marka ma waysan arkin? Ilaa ma arkinoo lama joogin, waysan ogaan oo see ku ogaanayaan? Ma in nebigu u sheegay ku ogaan karaane, nebigiina kama rumaysanayaan. Su-aashaas iman, su-aashaas oo ka jawaabaya wuxuu leeyahay maya, raadad baa dhaqan, dadkiina taariikhdii waa la socdaa. Marka ma waysan arkin oo fii asfaarihim safaryaalkoodii ila shaami ay u safrahayeen iyo wakayrihaa ay u safrahayeen ma waysan ku arkinin, ma waysanse taariikhda ku maqalnin? Muraadka laleeyahay waa saas buu ka wataa. Kamtii waa khabariyatun weeye oo bimacnaa kasiiran ahlaknaata ka dambaysaa macmuul ka dhiganaysa ilaa sidaba kalaam ba Ilahay kamtii khabariyada ahayd wax ka horeeya kuma caanfalhayaan. Kam ahlaknaa in badan inaan halaagnay ma waysan arkin min qablihim. Min qarnintu waa tamyiiskeedii kamta, kamtay tamyiisinaysa, waa la kala fasil. Ummatin oo min alumami almaadiyati ka mid ah. Qarninku marka aaraa kala duwan baa fasirkiisa wixii lagu fasiraa. Horta marka koowaad qarniga ma zamankaa la dhahaa miyaa lagu idlaaqaa zaman, mise waxaa la dhahaa dadka, dadkaa lagu idlaaqaa? Haddii marka dadka lagu idlaaqo maxaa laga wadaa? Haddiise zamanka lagu idlaaqo maxaa laga wadaa? Isagu wuxuu doortay tafsiirka ah in dadka qarniga la yidhahdo. Sa haddaan dadkii ku idlaaqno wax usoo qadari mayno, taqdiir u baahan mayno, laakiin haddaan zamanka ku xambaarno inaan wax soo qadarnayn noqon lahaydoo la yidhaahdo kama ahlaknaa wax badan oon halaagnay min qablihim oo min qarnin min ahli qarnin, waqti dad joogi jiray ah bay noqonaysaa marka in la yidhahdo waa mudaaf lasoo qadaro. Haddaan laakiin inaano min qarnin ummad isku da ahayd oo isku xirnayd oo isku waqti ahayd, ummad isku waqti ahayd aan halaagnay. Ummada isku waqtigaa marka maxay yihiin? Waa dadka wadaaga sifo bay wadaagaan. Masalan soo dadkii da-dii hore iyo raaca dambe iyo raaca hore soo lama kala yidhaahdo. Markii ummadii hore oo joogi jiray wax yar ka haraan oo ummad kaleeto ay soo caradii u badato, qarnigaasi waa tagaala haddii rabo wax ka dambeeya. Taasna waxaa xoojinaysa nabiga suuban inuu yidhi khayrukum, isaga asxaabtiisa la khidaaba haya, khayrukum qarnii. Qarnigii marka ummad buu ku dhacaya ilaa adinka waxaa inkugu khayr badan dad soo maaha, waxaa inkugu khayr badnaanaya dadkiina qarni baa nabigu ku sheegay. Qarni aniga ummadda yani aniga qarnigayga xilligayga joogta maxay magaca ay ka wadaagtaa yihiin ka dhexeeya waa suxba, saxaabinimo. Uma aladiina yaluunahum kadib kuwa xiga oo maxay yihiin magaca kuwa ka dhaxayn karaa waa taabicinimo. Uma aladiina yaluunahum ama kuwa kusii xiga haddana waxaa ka dhaxayn kara waa atbaacu taabiciin. Uma aladiina yaluunahum afar jeer ma la yiri mise lama dhihin, waa lagu shakisan yahay, laakiin Ibnu Xibbaan asagu wuu soo saaraa isagoon shaki lahayn. Uma aladiina yaluunahum waa tubacu taabiciin kuwa laga cabiro oo Imaamu Shaaficiya ay ka midka ahaayeen ridwaanullahi tacaala caleyh.
Qarnigii marka isagu ummadiibuu ku riday. Haddii la yidhaahdo qarniga waxaa laga wadaa ummad lagama wadee, waxaa laga wadaa waqtigii baa laga wadaana, muxuu noqonayaa? Waa xilli baa qarniga la dhahaa. Laakiin xilligaas intee buu yahay? Xilligaas intee buu marka noqonayaa? Waa la isku khilaafsanoo qolo waxay yidhaahdeen wuxuu noqonayaa 120, qolo waxay yidhaahdeen wuxuu noqonayaa 100, qoloba waxbay ku sheegtay. Ilaa adugu tirada loogu badnaysiiyana 120 weeyaan, tirada loogu yareysiiyana waa 18 weeyaan. Waana ka tada qaar uun soo guurinaya. Tiradaasna waxaa ugu rajaxan haddii qarniga zamanka lagu rido inuu 100 sano yahay. Waxaana tusinaya Cabdullaahi ibnu Busrin, saxaabigii la dhihi jiray, radia allaahu canhu, inuu nebiga suubano ku yidhi, Cabdullaahi ibnu Busrin ibnu Abi Busrin taabic, saxaabigii la dhihi jiray, inuu nebiga suubanayo: taciishu qarnan, qarni baad noolaanaysaa. 100 sano noolaa saxaabigaas, taasaa tusinaysaa. Saxaabiga wuxuu ahaa reer Shaam oo qof Shaam ku dhintaba ugu dambeeyey asxaabta nebiga suuban ka mida, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu Ilaahay ummado badan oon halaajinay ma waysan arkin? Oo ummadahaasa marka saddex sifa Ilahay ku sifeeyey. Midu waxa weeyaan makannaahum, ummadahaas waxaan makananay, fil ardi, dhulka waxaan ka makananay, maa shay baan ku makananay, lam numakin aan lakum, adinka aan aynu makanin. Acdaynaahum makaanan baan ku siinay, fil ardi, dhulka fixidiisa, bilquwati, awoodna makaankaasoo ku sugan, iyo wasacati, waasicnimo, ama bilquwati wasacati baan sababteeda ku siinay makaan. Maa baana ku siinay lam numakin nucdi lakum aana ini siin. Fiihi waxaa ku sugan lakum taa iltifaatun cala alghaybati, maqnaanshihii in laga jalleecay, awal maqnaanshaha socoto. Alam yarow ayagu, sidii wax maqan baa loo hadlay, lakum baa haddana loo roga adinka, waana isla qoladii baa loo jeedaa gaaladaha. Makanaadii marka muxuu kugu fasira? Acdaynaahu makaanan. Wuxuu saas u yeelahayaa buu yidhi, makanaada marka nafteeda lagu tacdisiiyo iyo makana lahu iyo makanahu baa laba macno kala wadata buu yidhi. Oo farqiga u dhexeeya waxa weeye ana makanahu fii kadaa buu makansiiye, waxa weeyaan markii toos lagu tacdisiiyo ahbatahu fiihi, wuu ku sugan. Wa minhu walaqad makannaahum fii maa in makannaakum fiihi oo kale. Makana lahuna waxa weeyaan macnaahu jacala lahu makaanan buu u yeelay. Wa minhu inaa makannaa lahu fi lard. Markaas halka isku midna waa la yidhi. Wa arsalna samaa, sifadii labaadna waa tan. Ilaahay wuxuu yidhi samadii almadara baan dirnay calayhim korkooda midraaran xaaluya mid qulqul badan oo samadii mutataabican israacraacaya. Sifada saddexaadna Ilaahay wuxuu yidhi wajacalna anhaara tajrii min taxtihim, webiyaalkii waxaan ka dhignay kuwo hoostooda soconaya, taxta masaakinihim. Fa ahlaknaahum, saasay yihiin, bidunuubihim baan u halaagnay dembiyaalkooda sababtood, bitakdiibihim alambiyaai beeniyeen. Su-aal baa marka halkaa imaanaysa. Su-aashu waxa weeyaa la yidhi dadkii waa la halaajiyey, waa dhinteen soo maaha? Maayadaa taasu takoor ah, wax gooniyahoo dadkaa u gooniya maayada ah. Waxaaba kugu imaanaysa haddii la yidhaahdo alla ilaah waa eedeen oo waa halaagsameen, war waa dhinteen soo maan? Haa, ambiyadii ay beeniyeen miyaa ka dambayso? Ayagoo ma dhiman, sulaxadii oo dhan iyo wixii wanaagsanaa waa dhinteen, wax baaqiya miyaa la arkaa? Cidba ma harin. Marka fa ahlaknaahum, waan halaagnay oo way dhinteen uhu ma ahan, muxuu ahaay, waan halaagnay weliba dembigoodii ay galeen baan u halaagnay. War waa uun dhinteen, ambiyadiiba sooma dhiman ayagoon dembi gelin oon waxay beeniyeen la arag. Marka waxa weeye leyn waxa Ilaahay u jeedaa saas maahane, wuxuu u jeedaa waxa weeyaan dadkan waxaasoo wusciya barwaaqaa halisiiyey, ambiyadii u timi way beeniyeen iyagoo barwaaqadooda isku halaynaya. Waan halaagnay macnaheedu muxuu yahay? Barwaaqadoodii way badbaadin weyday, waxay daraaddeed ay uga tageen oo iimaankii ahaana ma aysan helin. Marka waa khasaareen baa ujeedka laga rabaa, waa khasaareen. Wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, dabadoodna waxaan Ilaahay bilownuu yidhi ummad kaleeto oo aakhariina kaleeto oon ayagii ahayn. Tan waxaa la yidhi ayadu waxay tusinaysaa Ilaahay awooddiisa cadaynaysa. Ayaga xariir lama le, ayagii mar haddii la ciqaabay oo wixii ay daraaddeed u aakhiro seegeen u baaqan waayeen oo la dhaafiyey, aakhiradiina aysan helin, ayagii waa la dhibaateeyey. Laakiin in ummad dabadood la abuuray ayagii wax khuseeya ma ahan. Awoodda Ilaahay bay cadaynaysaa. Yacni Ilaahay baahi uma qabinin, waxna kamaysan qaadin, dhulkii camirkiisiina uma baaqan, qolo kaleeta Ilaahay abuuray. Walow nazalnaa calayka kitaaban, subxaana Allah, rabbanaa taqabal minaa inaka anta samiic.